Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Waxaan muuqaalkan kaga hadli doonaa saddex topic oo kala duwan oo runtii aada muhiim u ah markii la fiiriyo wararka iyo xaaladaha ugu dambeeya ee dalka Soomaaliya. Waxaan marka hore ka hadli doonaa ciwaanada ay leeyihiin kooxaha xagjirka ah ee la xiray, maxaa la xiri karaa iyo maxaan la xiri karinin, iyo arrimahaasaan marka hore ku bilaabi doona. Waxaan kaloo ka hadli doonaa safarka madaxweynaha uu ku tegay dalka Uganda, maxaa idan laga og yahay, waxa uu safarkaasi ku saabsan yahay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa finally Kenya oo ku hungowday baddii ay Soomaaliya muranka ku gelisay qeybteedii shidaalkii ay lahayd waan ka helaynaa oo fashil kusoo dhammaaday, iyo waxa ka imaan karaya oo ay inoo keeni doonto ama inoo keeni karto. Arrimahaasaan dul istaagaya. Soo dhawaada meel walba joogtaan. Haddii aan ku bilaabo ciwaanada la xirayo iyo websiteyada, si weyn bay dadku ugu wareersan yihiin maxaa la xiri karaa iyo maxaan la xiri karinin. Labaynu u kala qaadaynaa. Mid waa websiteyada gudaha dalka Soomaaliya laga maamulo oo ay leeyihiin kooxaha xagjirka ah. Websiteyadaasi qeybo kamid a dowladda ayaa soo bandhigtay, sida aad ka arkaysaan sawirkan. Qeybo kamid a way qoran yihiin, ilaa iyo sideed ilaa iyo sagaal baa qoran, inkastoo afarta ugu horeeya ay isku mid yihiin, keliya ay kala duwan yihiin domainka waxa la yidhahda meesha ugu dambeysa. Qaar baa .com ah, qaar baa .net ah, qaar baa .so ah. So marka haddii website-ka ay rabto dowladdu inay xirto, waa la xiri karayaa. Keliya gudaha Soomaaliya ayaa waxaa laleeyahay internetyada iyo kambaniyada internetka qaybiya ayaa laleeyahay block saara linkigaasi, mana la furi karayo. So marka inkastoo aysan Soomaaliya lahayn internet lagu midaysan yahay oo cid walbaba ay la timaaday shirkad internet ah oo ay iska suratay anteeno, qaar baa Kenya kasoo qaatay, qaar baa Etoobiya kasoo qaatay, qaar baa qurbaha kasoo qaatay, isma laha. Laakiin haddana inta koonfurta ah oo ay dowladdu ay maamusho waa suurtagal, sida hadda internetka Hormuud oo kale, waa suurtagal in laga xiri karo ama ay ogolaadaan, ay dowladdu ku qasabto inay xiraan websiteyadaasi oo internetkooda laga dhex xiraya, laakiin internetyada kale lagama xiri karayo. Tusaale, kuwa hadda Puntland lagama xiri karayo, kuwa Somaliland lagama xiri karayo, kuwa kale ee meelaha kale Safaricomta ee Soomaaliya soo gaarta lagama xiri karayo. Laakiin waa arrin la samayn kara weeye in ay internetyada qaybo kamid ah kambaniyada internetka qaybiya in la yidhaahdo linkaasi ha la xiro, waa la samayn karaya. Waxaase kasii fiican oo la samayn karayaa oo ayse adag tahay in la sameeyo waa in la raadiyo hostingka uu ku jiro websitekaasi. Hostingka waxaa la yidhahdaa internet walba wuxuu ku jiraa shirkad la yidhahdo hosting oo la dhexgeliyo website-ka oo macluumaadkiisa iyo informationkiisa u keep garaysa, waana wax la iibsado oo lacag la baxsado weeye. Dadka websiteka yaqaana way yaqaana. Haddii marka hostingnida la raadiyo websiteyada waa la xiri karaa, taasaa kasii fudud. Laakiin sida hadda ay dowladdu ay rabto inay ku xirto waa qaab laga yaaba in meelaha qaar ay ka furnaadaan, meelaha qaar ay ka xirnaadaan, laakiin dibadda way ka furnaan doontaa, laakiin gudaha bay ka xiri karayaan. Taa marka waa arrin ay u baahan tahay in la mideeyo, waqti badan in lagu bixiyo, aysan fududayn. Taa marka waa arrin la achieve garayn karo haddii la ogaado hostingka oo lala xiriiro oo companiga iska leh markaasi ay ogolaadaan. Kambaniyada iskale hostingada waa kuwa businessa, customerkaaga ka xir hataa inta badan ma yeelayaan. So marka laakiin waa arrin la samayn karo, inkastoo waqti iyo dhaqaalo iyo time badan u baahan tahay. Taa marka waa la gaari karaya. Laakiin dhanka kale, akoonada Facebook iyo YouTube-ka ku xiran way adag tahay in la xiro. Tusaale, Xasan Daahir Aweys accountkiisii uu ku lahaa Facebook uu furan yahay, accountkiisi uu ku lahaa YouTube-kana uu furan yahay. YouTube-ka iyo Facebook waa laba shirkado waaweyn ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Haddii la doonayo in la xiro, waa in shirkadda lala xiriiro, report la gudbiyo, ama dowlad ahaw ama shaksi ahaw, waa inaad report u dirta wey shirkadda, kabacdina la sugo go-aanka ay shirkadu gaarayso. Wax lagu eedeynayo nimankaani ma yihiin mise maaha? Haddii waxaad ku eedeynayso ay u arkaan aysan sax ahayn, ma xirayaan. Hadday u arkaan inay sax tahayna, way xirayaan. Waa arrin marka aan dowladda keliya aan ahayn ee cid walba ay samayn karto. Adiga daawanaya Xasan Daahir Aweys waad report garayn kartaa oo inuu argixisiya waad ku report garayn kartaa, laakiin go-aanka cidda ka qaadanaysa waa Facebook wey. Marka dhanka Facebooka ayagaa go-aan iska leh in la xiray aan la xirin. Cidda go-aan ka gaaraysa dowladda maahane, waa shirkadaha ayagu markaa iskale. Marka sidaasay u kala duwan yihiin. Waan rajeynayaa in la xiro, aad bay u wanaagsanaan lahayd in la xiro websiteyada iyo Facebookyada ay leeyihiin kooxaha argixisada. Waxaa yaraanaya ama yaraan doona informationka ay ummadda ay u dirayaan oo misleadingka ah. Waxaa kale oo yaraanaya in ay helaan meel ay kusoo bumbuuniyaan dadka ay laayaan.
Waxyaalaha ay geystaan iyo cabsigelinta. Haddii arrintaasi la achieve garayo, waa arrin wanaagsan, waana arrin ay mudan tahay in dowladda lagu taageero. Laakiin sida ay u dhigayaan uma fududa, waqti iyo iska dabale badan bay u baahan tahay. Marka la fiiriyo labada dhinacba, maaha arrin fudud, waayo dalku gacanta dowladda uguma wada jiro, aad baa loo kala daadaadsan yahay. Taa intaasaan oga baxaya. Marka qodob kale igu xiga oo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday maanta dalka Uganda. Waxaynu ogeyn inuu horay Xasan Sheekh Maxamuud u aaday dalka Uganda. Waxaynu kaloo ka warqabnaa in public meel ah ay Museveni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wada hadleen. Waxay ku wada hadleen, Museveni wuxuu si public ah u yiri: "Hub waa idin siin karaa, raashin waan idin siin karaa, dharka xataa waynu qaybsan karnaa, laakiin cuna idima, laakiin idima siin karayo waxaa loo yaqaano salary ama mushaar ciidankiina idima siinayo," ayuu yiri. Waana arrin runtii fadeexa ku ahayd qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna. Aad baynu uga hadalna maalinkaasi, waana arrin ummaddu ay ka wada dhargsantahay, kuma laabanayo. Halka hawshu markay marayso, maxaa madaxweynaha safarkiisa dib ugu celiyey Uganda ayaa la isweydiinaya. Marka maadaama uu madaxweynuhu horey ugu tegay, loona sheegay inaan dhaqaalo loo haynin, xilli madaxweynuhu dhaqaala weydiistay Uganda, maxaa madaxweynaha hadda ku celiyey Uganda mar kale? Waa su-aal. Waxaa jirta xog soo baxaysa asbuucyadii lasoo dhaafay oo dadka xog ogaalka ah ee arrimahaas si weyn ooga warqabay, aanan magacyada sheegaynin, ay siyaabo kala duwan usoo dusinayeen ayaa jirta. Xogtaasoo sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kasoo qaato ilaa 150 qori oo dhashiika ah ayaa la sheegay in dowladda Uganda ay siin doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna Xasan oo madaxweynaha qaranka ah uu hubkaasi usoo qaatay in Al-Shabaab lagula dagaalamo. Walow dadka qaybo kamida ay leeyihiin waxaa la doonaya hubkaasi in qabaa'ile la siiyo. Ma arkaysaan? So marka Xasan safarkiisu wuxuu daaran yahay in dalkaasi hub ay dhaheen madaxweynahan siinayna, ciddii la siin doona waqtiga sheegi doona, laakiin waa in hub ay dowladda lagu wareejiyo, ay bixinayso dowladda Uganda. Kabacdina hubka ciddii la siin doono, in qabiil la siin doono iyo in qaranku ku shaqayn doono oo ciidanka qaranka la siin doono, waqtigaa sheegi doona. Laakiin xoogaa lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya inuu madaxweyne meesha u tegay inuu hub ka soo qaato. Waxaa sidoo kale dowlado kale ayaa hub bixinaya, laakiin dowladdani waa dowladda ugu horreysay oo ballanqaadina hub bixinayso, weliba hub technica ah oo aan baabuur saarnayn, oo ilaa iyo 150 qori ah, oo ah qoryaha nooca loo yaqaano dhashiikaha, nooca loo yaqaano wey. Iga raali ahaada, runtii familiar lama hayo qoryaha. Marka taa waa halkaasi wixii kasoo baxa iyo qaabkii loo macaamilo iyo cidda la siiyo waqtigaa sheegaya. Laakiin safarka madaxweynuhu hub soo qaadasho Uganda ah ayuu qaabilsan yahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka iigu dambeeya, anoo soo koobaya muuqaalka, ma jecli muuqaalka inugu dheeraado. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Kenya ayaa 10 sano kadib fashil iyo, maxaa la yidhahdaa, ceeb kala kulmatay xirmadii ugu weyneyd oo ay ka rajeynayeen Kenyaanku inay ka helaan shidaal, xirmadaasoo loo yaqaano L11 ama L11, sidaad halkan ka arkaysaan oo aan soo dhigay sawirkeeda. Xirmadani ayaa markii muddo badan la qoday oo baaritaan dhab ah lagu sameeyey ayaa finally shirkadda Eni laga leeyahay dalka Talyaaniga ayaa seismic ay samaysay waxay ku ogaatay in meeshaasi aysan dhibic shidaal ku jirinin oo ay dry tahay ama ay qalalan tahay gebi ahaanba. Arrintan ayaa runtii waxay noqotay fashil, waxayna meesha ka saartay riyadii ay Kenyaanku ku riyoonayeen ee ahayd in aagaga ku aadan Lamu laga helo shidaal badan inuu meesha markaa ka baxay. Shirkaddan Eni oo dhaqaalo badan ku bixisay oo contract ku bixisay oo signature bonus aada u weyn dowladda Kenya ku subisay ayaa iyadoo gacanteedu ay maran tahay kala tagtay meeshii. Waayo dealka wuxuu ah ama laga hela ama yaa laga helinin, waa inaad signature bonus siiso, dhaqaale iyo waqti badan aad ku bixiso inaad baarto. Soo marka fashil baa ka raacay Eni meeshaasi. Haddaba arrintani maxay inoo keeni kartaa? Waa maxay muhiimadda inoo leedahay wey? Marka halkaan oga socdo topica, waynu ognahay wax shuqul oo ku leenahay ma jirto in Kenya shidaal heshay inaysan shidaal helinin, waa problemkooda way kaanaga maaha. Arrinta aan isleeyahay way inoo keeni kartaa aan ugu talagalay inaan muuqaalkan ku ifiya ayaa waxay tahay shirkadda Eni iyo shirkadda QP oo Qatar Petroleum ah iyo Total iyo shirkadaha waaweyn oo dhan oo kulligoodba xirmooyinka ay Kenya haystaan oo ay cabirteen oo gudahooda ku jira, kuwii lagu muransan yahay iyo kuwii aan lagu muransanaynba, shirkadahaasa haysta oo horay Kenya ay lacag oga qaadataa. Haddii marka meeshii uu fashil ka dhacay, shirkadahaasi waxaa qasab ah waxay culayska soo saarayaan Soomaaliya, waxayna leeyihiin shidaalku dhankaanu jiraaye, way naga qaldantay, maxaa la yidhaahdaa, inaan Kenya aadno. Sidaa daraaddeed Halkaasi culays baa ka imaan doona la xiriira shirkado badan oo kala yaacaya in dalka Soomaaliya ay soo galaan waqtiyada fooda inagu soo haya. Waxaynu ognahay in magaalada Kismaayo gacanta loo geliyey Imaaraadka Carabta, oo dekadii Imaaraadka Carabta Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qaateen heshiis, isla markaasna Imaaraadka gacanta loo geliyey, sida Boosaaso iyo Berbere horey gacanta loogu geliyey. So dhankaana marka waxay ka muujinaysaa in Imaaraadku uu sii hordegayey shirkadahaasi, sida kuwa Qatarka iyo kuwa kale ee Eni iyo kuwa oo markaa dhinacaas oo jabi doonaa inuu markaa kasii xiranayo aagga Soomaaliya iyo dhankan Kismaayo. Waxyaalaha kale oo ayadana oo macquul ayaa waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkadahan soo kala yaacaya uu la geli doono heshiis, maxaa la yihahdaa, shidaal ah oo bonuska la doonaya markaa lacag in looga qaato. Waxaynu kaloo ognahay in dhowaan madaxweynuhu sameeyey guddi baaritaan ku sameeya arrimaha shidaalka iyo khayraadka, kaasoo muran badan dhaliyey sida guddiga loo sameeyey. Ilaa iyo lix qof baa la magacaabay. Lixdaa qof oo la magacaabay, afar ka mid ah beesha madaxweynehay ahayd. Waxaa diiday Puntland iyo maamulada qaybo ka mid ah guddigaasi la magacaabay, laakiin madaxweynuhu wuxuu ku dhagaa adeegay uu doonayaa oo uu yiri: "Shidaal baan ka qodayaa Soomaaliya, shidaalkeenna waan soo saaranaynaa." Arrimahaas oo dhan marka waa arrimo isfurfuraya oo muujinaya in Soomaaliya shidaalkeeda sanadkan iyo sanadaha soo socdaba culays badan la saari doono, shirkadaha soo kala yaacayana markaasi qandaraasyo kala duwan ay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexaba ay ka qaadan doonaan, ama ha la qodo ama yaan la qodin. Ma saxba ma qaladba, waqtigeedan ayaan ka hadlaynaa, laakiin waxyaalaha possibleka inay dhacaan aan ka hadlaya wey. Waxaa kale oo suurtagal ah oo ayadana meesha kasoo bixi karaya in Kenya culayskii ay ku heshay Soomaaliya lasii laba jibaaro, maadaama shidaalkii ay filayeen inay qayb goosteen uu fashil noqday, in marka haddana aysan ka harinin oo ayna soo daba socdaan, isla markaasna Kismaayo iyo Jubbaland iyo culayska ay hayaan ay sii laba jibaaraan ilaa iyo ay shidaalkanaga ay qayb ka helaan. Waxay dadka qaybo ka mid a aaminsan yihiin in Kenya aysan meel kale u socon ilaa iyo shidaalkeena ay qayb ka qaadato. Marka waa arrin jirta oo dadka qayb badan ka mid ay sheegayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsanahay inta uusan yeerku dhammaanin dhowr heshiis oo kala duwan buu geli doonaa, laakiin isha ku haya, waqtigaana sheegi doonaa. Laakiin soo socodka badan ee madaxweynaha, shirkadaha badan ee kasoo jabaya Kenya iyo xaalad Soomaaliya ka jirta, contractyo badan oo xaaraan ah oo la yaab leh ayaa dhawaan dhici doona, laakiin markay dhacaan baynu ka hadli doonaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Dalka Allah badbaadiyo, xaalado badan baa jira. Al-Shabaab laga adkaana waa rajeynayaa. Khayraadka iyo dadka iyo dalka Soomaaliyeedba Allah badbaadiyo. Xasanna waxaan u rajeynayaa in Ilaahay uu ku duwo waddada saxda. Ma jirto sababana Xasan Sheekh Maxamuud u necabnahay, laakiin waxa uu qaldayaan diidana. Waxa uu qaldayo ayaa jiilkeena iyo jiilka ka dambeeya dhibaateynaya. Mana aha inaynu fiirsano dalka oo la dhibaateynayo. Dalka waxbaan ku leenaha, muwaadin baan ahay, isaguna waa madaxweyne, maamulkuu leeyahay, aniguna aragtidaydaan leh. Intaasaan kusoo koobiya. Wasalaamu calaykum.